Maatadii deganeed Laascaanood waxa ka socosho ma ogidin. Baroomada Boosaaso lala soo aaday waa in lagu jeedayaa Laascaanood. Boosaaso barooma uma baahanay, dimuqraadiyad bay u baahan tahay iyo xorriyad. Dadka reer Boosaaso waa dad nala jecel, reer barigu waa dad nala jecel, susaa maahan. Laakiin haddii lala qasbo waa dagaalamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilligaa annagu halkaan taagannahay xabadda lala dhacay oo la qaxinayo maatada ah ee Laascaanood. Waa in loo kacaa oo tabaabadii buluugaa xirataan oo aad lugus ku tagtaan oo laga saara nimanka xooga ku haysta. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maamulkan waa garanaynaa, kii ka horreeyey wuxuu sameeyena waa garanaynaa. Waayo aysan madaxdii Puntland isku badbedelaysa si fiican shaqo fiican kama qaban gobolkaasna inay xoreysay ahayd ma xoreyn. Siciid Cabdullaahi Deni jaanis buu maanta haystaa. Waa in laga xoreeyo Somaliland Puntland, waa in Laascaanood la xoreeyaa, waa in ciidanka Puntland diyaar ay u noqdaan siday ku xoreyn lahaayeen Laascaanood iyo Sool. Waa garab taaganahay, diyaar baan u nahay, rag iyo dumarba waan dhaqaaqaynaa, waan xoreynaa insha Allah. Warma wanaagsantiin. Puntland guul, Laascaanood guul, Reesol guul. Qalbadaayna kala jirnaa, gacantaayna kala jirnaa, lugtaayna kala jirnaa, meel kastaayna kala jirnaa, waanu guulaysanaynaa insha Allah. Mideeye doorasha diyaar buu yahay, wada doorashaa diidbey, wada hadalladana diyaar baan nahay. Dowladdu waxaan rabnaa inay wada hadallada yeesho, miiska inay soo fadhiisato, aan wada hadallada ka qayb qaadano, kadibna doorasho xalaala aan galno. Salaamu calaykum waraxmatullahi.